Waxaa si rasmi ah dib ugu bilowday duulimaadyadii tooska ahaa ee dalalka Uganda iyo Soomaaliya kadib saameyntii cudurka coronavirus. Warkan waxaa inoo faahfaahinayay wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Duulimaadyadii ugu horreeyay oo isku xiraya magaalooyinka Muqdisho iyo Kampala oo si toos ah kaga bilowday garoonka caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib muddo bilo ah oo safarka xagga cirka ay labada wadan ku kala xayirnaayeen safmarka cudurka coronavirus. Shirkadda diyaaradaha ee ku duusha calanka dalkaas ee Uganda Air waxa ay sameyn doontaa toddobaadkii 3 maalmood oo duulimaadyadeedii caadiga ahaa ee Soomaaliya iyo Uganda oo istaagay bishii Maaj ee sanadkan 2020-ka, xilligaas oo inta badan duulimaadyadii caalamiga ah ee dunida la joojiyay saameynta cudurka coronavirus. Michael Kleza oo ah maamulaha tayadhowrka Uganda Air iyo guddoomiyaha midowda duulimaadyada gudaha Cali Axmed Faarax ayaa guul muhiima ku tilmaamay dib u soo laabashada duulimaadyadii tooska ahaa ee isku xirayay magaalooyinka Muqdisho iyo Kampala. Uganda Air waxa ay sameyn doontaa duulimaadyadeeda Muqdisho iyo Kampala maalmaha Axadda, Talaadada iyo Khamiista.